Kala gartaan baynuna. Maamulka shalay baa la dhisay, 2 sano u dhisan yahay. Inaadan miisaaniyad ma laha, ciidanka miisaaniyad ma laha, wax maamulkan isgaadhsiisan oo weli isgaadhay oo taama ma aha. Maamuladii 30-ka sano dhisnaa ee Puntland iyo kuwan xagga Somaliland iyo kuwii kale ee Soomaaliyeed iyo baa dadkooda waxba gaadhsiin waayey. Maamulkeenna labada sano dhisan ee weliba dadka noocana u dhisaneen ognahay ee cayda iyo muxubada iyo qiirada iyo emotionalka wadadooda, emotional gabigooda baa weyn. Dhulbaante Facebook kala soo yaacayaan, waxa yar ee dhaca Facebook kala soo yaacayaan. Maamul sii taagnaan karaba ma aha. Maamulkan haddaan gacanta lagu hayn oo la koolkoolin oo ii sheeg dee dadku aysan u sinaan oo isa gacanta laba dhinacyada saa loo hayn, inaadan wuu dumayaa. Maamulka shay baa la dhisay, waa curdun weli. Ha ka fikirina inuu dhaho buu hoodlaan gaadhaya madaxweyne ku-xigeen, waxba ma qaban karo. Qof yaroo $100 la siiyey oo askariya oo qori la ordaya baad maxaa ku odhansaa warkaas adigu? Maxaad ku odhan adigu? Waxa mahaysin leene. Qofka sidiisaba lacagtu waa hagaa, dadkay kala hagtaa. Horta maamulku markuu miisaaniyad yeesho ee uu dhaqaale yeesho, waxani haw yaacina inaadan waa haw yaacina. Waxani waa carruur qaaday weeye. Waxani waa inta hore. Maamulku waa wuu kacayaa, wuu kufayaa, wuu kacayaa, wuu kufayaa. Eeg, Rooma maalin laguma dhisin. Adduunku hal maalin maaha, meel badan baa lasoo maraa. Boqortooyooyin baa dumay, miisaaniyad iyo wax walba lahaa, ma garat? Marka anoon hadalka sii dheerayn, inaadar waxaad samaysaan Dhulbaantu hal mid sameeya. Markaad wax dhaliilsaan, reer cayga iyo qiiradan iska daaya, iyo hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidana, waxaan iska dhaafa. Si caadiya oo qumano sida dadka wax u dhaliilaan wax u dhaliila, dad akademiga iska dhiga. Maamulkani cadow badan buu leeyahay, hareeraha laga xigaa, waad ogtihiin. Hadduu dumo maanta oo intaad reereer u kala baxdaan uu dumo, futadiina wallaahi bilaahi talaahi Buuhooda ka muuqanaysa. Hooyadiin baa loo siiyaa magaca Ilaahay. Maxaad tarana magacaas? Nin walba gaar baa lacag lagu dhiibaya, sida hadda socota baa nin walba gaar $100 lagu dhiibaya. Hadhan waxaa leeyahay walaashaa soo dil iyo aabaha iyo hooyada, gurigeena normal baa lagu leeyahay. Marka caydan iyo waxaan iska daaya niyow. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Nacala taraatik.
Waaya. Bismillaahi raxmaan
Dagaalka maxaa la soo qaadanaya? Afdalool iyo Cali Nuur baa Margala dagaalkow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War nagama horreeyaan, xagee nooga horreeyaan? Laynkaa la sareeyaa la raacaya.
Saarnaayo aamusnaay gala dagaalka dirriga u daa. Hadda ku siinayaan.
Inaad maanta oo dhan waa laga horreeyaa baad leedahay. Maxaa khaldan?
Usida dayax, usida.
Hay hay sii.
Garaadii kaadi waa shaqaynayaa oo kelmateyn baan idin odhanayaa, waa idinka digayaa.
Sii
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Waryaadhaheen ilmaadeerayaalow, laba masalo labadaba aynu joojino. Marka aynu doodahan oo kale hayno ama falanqayntan ama waxinagu soo kordhaan, aan joojino Dhulbahantow, Dhulbahantow, Dhulbahante iyo maamul iyo dowladnimo meel ma wada galaan. Dhulbahanta waa qabiil, meeshana dowlad iyo maamul iyo administration baa ka dhisan. Haddaad wax dhaliilasaan, waxaad u beddeshaan SSC Khaatumo dhaliisheeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda. Administration iyo dowlad baad ka hadlaysaan, dowladda magaceeda ugu yeedha. Dowladda magaceedu qabiil maaha, oo qabiilka inoo dhiga. Qabiilka markaynu nahay waxba waynu ku noqon weynay. Meeshaynu gaadhnay waad ogeydeen, halkaynu joognay waad garanaysaan. Waxaynu wax ku noqonay SSC Khaatumo. SSC Khaatumadeenna markay inoo daayo Dhulbahantow, Dhulbahantow, qof waliba Dhulbahantow, Dhulbahantowda joojiya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, haddii dhagax lasoo tuuro, dhagax haddii lasoo tuuro, ilmaha real, ma meeshii laga soo tuuray baa reer SSC Khaatumo targetkeennu noqonaya, mise homeworkgii inta dhagax lasoo tuuraa homework baa looga dan lahaa in dhagaxa lasoo tuuro, mise homeworkgii baynu dadkii dhagaxa soo tuuray u qabanana, shaqaday ugu talagaleen miyaynu u qabanana? In dad reer SSC Khaatumo u dhashay laga magacaabo Puntland ama Somaliland, maxay tahay ujeeddadeedu? Waa inaynu shaqadan aynu iminka hayno oo kale qabanno. Reer hebel baa halkaa tegey, reer hebel baa saa yeelay, reer hebel baa waxaa xumeeyey, reer hebel baa sidaas beeray, reer hebel baa horgala, reer hebel baa.
Hadda waa wiil yar oo caado qaataa oo ama Hargeysa jooga ama Garoowe jooga oo $100 qaata oo aan future iyo mustaqbal iyo dowladnimo iyo haybad iyo karaamo iyo wax isku fal midna aan lahayna leh. Maanta maxaad ku qayashaa? Only today. Kiibaa waxaynu u samaynaynaa qabiil, waxaynu u samaynaynaa ciidan, waxaynu u samaynaynaa siyaasiyiin, waxaynu u samaynaynaa dhaqan, waxaynu ninkiiba waxaynu ka dhiganaa powerful. Taasuna waa khalad aan joojino. Horgal waa horgal, horgal isaga iyo hooyadiiba ka xidha, isaga ku ekaada, isaga jarjara. Dhagaxa meeshii laga soo tuurayna taargad haydiin noqdo. Maafiyada, maafiya waxay qabsatay maamulkii Puntland. Maafiya qabsatay, dad maafiya aan Puntland danu hayn, Khaatumo danu hayn, federaal danu hayn, manaxayaala, uus u noola, halaaga masiiba bay gacanta u gashay. Dadkaas waxba cafiyi maayaan, Puntlandna cafiyi maayaan, Khaatumana cafiyi maayaan, labadaba qoortay ka gurayaan, waa burburinayaan. Idhasan keer iyagu. Waa inaad baashiisaa u fahantaa, waa inaad ka fadhiiso. Iyo haddii Ilaahay ku leeyahay afhayeenka maafiyada iyo mulaaxo iyo meesha waxaanay ka yimaadeen, waa in taargetkiinu noqdaa halkaa, waa inuu noqdaa. Ma aha qabiil, ma aha dowladdii Puntland. Dowladda Puntland maafiya gacanta u gashay, dad maafiya, group mafia. Brigata Rossa ma maqli jirteen? Brigata Rossa gacanta u gashay. Ma xishoodayaal, wax maxeeriyaal, ma qajilaan, ma dhergayaal bay gacanta u gashay. Waa group. Majeerteen maaha, Harti maaha, Dashiisha maaha, Daarood maaha, Dhulbahante maaha. Waa mafia, group mafia wey. Groupka maafiyada waa inaad iska celisaan. Groupka maafiyada idinkaan qabiil u eegin, dowladna u eegin, reer hebel u eegin. Waa group mafia oo heshiis ku ah iyagu inay dhiigga dadka cabaan, iyaga mooyaane cid kalena ayaan noolaan. Dhaqaalihii baa dadka laga xidhaya, waxbarashadii baa laga xidhaya, horumarkii baa laga xidhaya, wadooyinkii baa laga xidhaya, dowladda Puntland baa lagu waa mafia ku shaqaysanaysa. Madaxweynihii baa la caayaya, ra'iisul wasaarihii baa la caayaya, garacyaa dadka lagu sheegay. Waa dadka noocaas. Waxaan daawanayay
Waa ku filaan dheere.
Baarlamaanka Puntland oo maafiyada, afhayeenkii maafiyada soo fadhiisiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu Jubbaland busayd. Aduba Jubbaland baad u shaqaysaa. Adii Jubbaland maxaa kaa galay? Jubbaland afhayeen bay leedahay, wasiiray leedahay, administration way halkaasay joogtaa. Khaatimu wuxuu yidhi maalintii la dagaalamayay sidaa iyo sidaa. Oo maxaa ka dambeeyey? Adiga ma waxaa kuu muuqda uun ma arki jiray dooma? Maxaa ka dambeeyey?
Hadda iyo qodan.
Hadda iyadan maafiyadan iska celiya, maafiyadan iska celiya oo wiilasha yaryar ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee aad reer hebelka iyo qabiilka iyo awoodda iyo ciidanka iyo baawarka ilmaha reer joojiya.
Marka ma garaad ma ka baxday odayga ma?
Taa joojiya oo idin salaamaya.
Sii dhacalo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Topic ayaa laga bixin, topigaa la falanqeeyo. Iyo horta nina inuu Khaatumo Qardho dusheeda geeyo 15 kilomitir, waxa weye magaalo u jirta dusheeda geeyo, nina in waxa weye Puntland uu Buuhoodle geeyo. Horta ma isqabanaysaa qoodhin iyo xeradin? Nina inuu Buuhoodle Puntland geeyo, calankii Puntland ka taago, ciidan u qarameeyo, nina uu Qardho dusheeda calankii Khaatumo geeyo, ma isqabanaysaa ama isma qabanayso? Iyo horta maamulkii waa lagu soo duulay, huwan oo dhan baa kusoo duushay. Today Buuhoodle dhil Dhulbaanta ah oo 15 sano waxaysan ku dhacayn, waxa weye ii sheegay 15 sano Dhulbaante midnimadiisa u taagnayd baa today waxaa laga hayaa baraha Puntland ay calanka Puntland u taagteen oo ciidankoodu waxa weeye u leeyihiin mushaar baan ka qaadnaa Puntland oo been u sameynayaan. Horta waa ijaafo, waa in la iska qabto dadkaas oo meel looga soo wada jeesto. Annaga waxaana lagu eedeyn jiray qoryahayagan Puntland baa u socotaan iyo Puntland baa tiin iyo waxa weye waa kanoo ciidankani waa Puntland oo annaga ciidankaygii ugu dambeeyey maanta wax laga qarameeyey Dowladda Soomaaliya baa mushaarka siinaysa oo laga qarameeyey, oo ciidankii Axmed Karaash la dhihi jiray Puntland bay lacag ka qaataan. Way ka soo wareegeenoo dowladda Soomaaliya ka mid noqdeen, shalay bay ka mid noqdeen. Marka inaan meesha la falanqeeyo oo dadka wax la iska qabto oo nin walba inaayihiisa waa la garanayaay, reerkooda loo tago, la dhaho waxaan qabso, oo maamulka ka hor yimiye. Maanta Buuhoodle nin Dhulbaanta ah oo deegaanka Dhulbaanta ah in maanta Puntland looga ololeeyo oo waxa weeye habeen walba qolona laga soo furto, la dhaho Buuhoodle Puntland, inaan wax la qaadan kara maayo adeer. Puntland maanta today maxaa yaalla? Puntland waa lagu baktiyey, dadkeedi baa ka tahriibay, dhalinyartii ugu badnayd askaraadna tahriibay oo tagay meesha la dhaho Algeria. Maxaa yaalla? Waxaa ma yaalaan meesha noocaasa. Dadka usii socda ee waxa weye rabeen in dadkooda u dulleeyaan, in meel laga soo wada jeesto, maamulkaasi qaato wax ka qabto, taasaa muhiima adeer. No way, caqligal lama noqonayso. Waxa weye Puntland baa waxay ka talinaysaa Buuhoodle, caqligal ma noqonayso. Waana iska qabtaa dadka adeer, dadka jooga Buuhoodle waxa weye calooshooda shaqaystayaasha ah ee 2025 iyagoo deegaankoodu SSC yahay Puntland u shaqeynaya. Puntland maanta lagu la og yahay meesha ay taagan tahay, burbur ku dhow. Hadda maalin tusaalaan siinayaa, safiir baa wuxuu yimi Khaatumo yimi safiirkii Norway. Puntlandna waxaa yimi madaxweynihii Jubbaland. Waxaa saameyn batay safiirkii Khaatumo yimi baa saameyn batay qadaday. Puntland heerka ay taagan tahay today social media saameyn kuma leh, meel ay saameyn ku leedahay ma jirto. Toos benaar u burburta, way baktida. Maamulka noocaasa inaad dadka usii socday u horhor leh in layska qabto oo meel looga soo wada jeesto oo la dhowr Khaatumo waxaad duulaan ugu tihiin, war Puntland maxay idin siinaysaa? Ma waxaan $100 ahaynba in la weydiiyaa fiican adeer. Qofkii ka hor yimaada soo maaha in madaxa laga jaro oo dadkiisu saxeexaan, ay dhahaan oo ninkaas annaga waa qaban weynay, wuu noo qabsoomi waayey, haddana reer buu holanay, haddaan beesh beel hebel lahay, ninkaas waa noo qabsoomi waayey, reer SSC Khaatumow madaxa ka jara oo dila. Bartiisaa lagu tegaya, lagu dilaya adeer. Laakiin noqon mayso adeer in laisku hursanaado oo odayaashii qaar inta soo fadhiistaan Buuhool la yidhaahdaan annaga raggaas nagama mid aha, hadhowna hoos kasii wadaan oo hoosta kala shaqeeyaan, yidhahaan hoosta kasoo gala. Maanta waxaan daawanayay ciidan le ku raaxay sariinka Nasteex Tuur. Waay Nasteex Tuur, who is Nasteex Tuur? Waa horgal weeye. Shalayna Somaliland buu ahaa, maanta waa Puntland. Waxaa noocaas in layska qabto oo waxa ciidanka ceebeynaya layska qabto. Mid baa maanta arkayay ciidanka kamid oo leh gudoomiyaha gobolka waa dilaynaa hadduu Nasteex Tuur la hadlo. Haddaba gudoomiyihii gobolka Khaatumo buu leeyahay waan dilayaa, Khaatumo soo magacawday. Waxaa la rabaa in isku dhac bulsho la sameeyo, reer Buuhood la islaayaan, Cali iyo Aadan madax ay iskula galaan. Waxa weye haddana Aadan dhexdiisa madax isla galo, isku dhac bulsho la sameeyo. Waayo Puntland siyaasadda ku shaqaysata waxay tahay siyaasad isku dir ah oo dadka madaxa isku gelinaya, dadku say isku laayaan. In laga hortago weeye. Waxa weye waa la iska qabto inaadeer Buuhoodle wax laga rabay inay la tartanto maanta deegaamada kale ee SSC Khaatumo. Today Taleex wax laga cashuurtii buu laga qaadaya, cashuurtii oo ka dambeysay oo barasaabkii maalin dhowda la magacaabay, oo barasaabkii 8 bilood joogo, oo taliyihii booliisku 5 bilood joogo baa cashuurtii laga qaadayay. Taliyihii booliiska wuxuu samaystay ciidan 300 oo nina. Buuhoolana maanta ciidan ma leh oo booliis. Waynu aragnaa. Waxaa laga rabay Buuhoodle inay la jaan qaado Laascaanood, inay la jaan qaado Taleex, inay Xudun la jaan qaado, degmooyinka kale la jaan qaado SSC Khaatumo, dhulweynaha kale SSC Khaatumo. Lagama rabin today inay ka mid noqoto meel Puntland. Maanta cid yeelaysaa ma jirto Puntland. Waxa weeye in la aado maamul baa inoo dhisan, maamulkeena aan ku fara adeegno oo SSC Khaatumaynu nahay, aynu imaasano keena kole haddaynu dab shidano meel waxa weeye digsi xaganano keena aynu xagano keenadaasaan leenahay. Waana ka baxay garaad oo ku soo celiyay.
Waa mahadsantahay Caaqil. Geeljiro iyo Kotoolow inoo soo koobkooba. Geeljiro siida saaxiib soo dhowow. Kotoolana waa salaamaya. Annagu dadkan waxaan qorayaa maxay ahaay? War Kotoole maxaa kartaan? In lacaayaa
Waan salaamaya abaan, waan salaamaya.
Salaamaya saaxiib, soo dhowow.
Warbeetaa nafsiin iska qorana.
Geeljiro ma joogtaa?
War waa joogaa Garad, waa ku salaamayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Garaadku uu islaalaadiyey, waa maxana maxaa dhacay? Waa soo koobayaa, may ii kaadi, waa soo koobayaa.
Horta dhow dooda meesha taal wax laga fiican yahay. Dooda meesha taallaa maanta waxa weeye meeshii Buuhoodle ahayd calankii Puntland ayaa kaga babanaya, soo maaha? Calankii Puntland ahaa ee boqoradii MJ ayaa ka babanaya miyaa? Bilaahay baan kugu dhaarshaa, ceebta iyo fadaxadaaday wax loo adkeysan karo maaha, oo wax laga aamusi karo maaha, oo wax afka laga qabsan karo maaha, oo wax aynu maqalnay weligeen aynu maqalnay maaha, oo wax laga yaabo oo mucjiso ah. Xaggee bay ka dhacday? Bal intuu nin yaro asaagayo intuu Garowe ka soo tago oo kugu dhaho Buuhoodlaan kugu maamulayaa, maanta waxa weeye kaa soo horjeeday horumarkaaga iyo waxa weeye maamul goboleedkaaga ka soo horjeeday, inuu maanta kugu dhaho Buuhoodlaan kugu maamulayaa, soo khalad maaha? Wax laga aamusi karaa? Nawceeb baa ka dhacday meeshii Buuhoodle. Gunnimo aad iyo aad u weyn baa ka dhacday, fidaxadna way ka dhacday meesha. Waxaanu ogeyn ayadoo madaxweynuhu beriiska ku cuni waayey, beriiska ka soo cararay, diiday beriisku, ma garatay, oo cuntadii diiday ayaanu ogeyn. Soo madaxweynuhu wuxuu cuntada u diiday buu qabaa. Madaxweynuhu wuxuu cuntada u diiday buu qabaa. Soo bele ku degti madaxweynuhu wuxuu cuntada uga soo cararay oo waxa weeye cuntada uga soo cararay, beriiska uga soo cararay ayuu qabaaba. Meesha bilowba lagu arkaba. Horta meeshan anigu weligii waan ogaa inay Puntland maamuli jirtay. Xilligii 2012-kiina Puntland baa maamulisay, 2018-kii Puntland baa maamulisay, 2019-kii Puntland baa maamulisay. Meel weligeed Puntland maamuli jirtay bay ahayd Buuhoodle. Idinka hadda idinku cusub, idinka hadda idinku cusub. Wallaahi bilaahi tullaahi, weligeed Puntland baa maamuli jirtay, maantana Puntland baa maamulaysa. Sababtaa nimankaas weligood waxa weeye heerka dhaqan xumada wuu u dhaqaaqi jiray. Dhulbaanta markuu meel isku raaco oo meel u wada jeedsado oo xabaddu meel ka wada dhacayso oo Dhulbaanta hal cudow leeyahay ayay waxa weeye bila dhabar ka jebinaysa, bilaa dhabar ka jebinaysa xagga dambe intay kaga timaado. Bilaa waxa weeye maamulka Isi Khaatumo dhabar ka jebinaysa, dhabar jebin ku samaynaysa.